Maantay waxaa idiin wadaa faa'iido, faa'iido maqaarkaagana u roon, jeebkaagana u roon. Fiidiyogan idiin faa'iideynayo waxaan rabaa inuu noqdo fiidiyogii aan ku gaari lahaa 50,000, maadaama wax faa'iido fiicana idiin wado. Sidoo kale xaasid ha noqonin, walaasha usii sheergareey si ani kuugu faa'iideeyey ayadana ugu faa'iideey. Alaabta markaa idin dhahayo maqaarkan waa u fiican tahay, saa wejigayga uga jeediinbo, jeebkan waa u fiican tahay. Saa wada ogtihiin, aniga Ordinary yaa marsan jiray. Ordinary way kibirti. Serum waan kusoo gadan jiray 10 euro, waxay ka dhigtay 27 euro. Sometimes jeebka in laga fikiro qasab waaye, ma fahanteen? Kan xataa kareen qoraxda waaye. Adi alaab kaamila idiin wadaa, okay? Waa idiin kala dhigdhigaa. Soo dhawaada channelka, subscribe ku ahe, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaad la joogtana waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa videogan like-tiisa inuu gaaro 2000, sababtoo faa'iidadiis too much waaye. Soo dhawaada. Marka aniga faan ma igu imaanaysiin oo mafaani kar ilaaha ileh, beenna ma igu imaanaysiin. Alaabta markaa soo gadanayay jeebkayga u turaayay, anoo jeebkayga u turaaya dukaankaa tagay, waa soo adeegtay, baroobaya isdhahay, laakiin sidaa u malaynaya si ka fiican ay noqday. Ordinary skincareka kasoo gadan jiray, sidaa ogeedeen, halka serum oo kusoo gadan jirna 10 euro, Ordinary hal mare waxay nooga dhigtay 27 euro. Hal mare waxayna saaratay 17 euro extra ah. Meeshaas joogis ma lahan. Aniga waa kasoo qaxay, aniga jeebka laygama maro. Waxaa is dhahay kasoo baroobey, wuu ii fiicnaaday. Halkii shay matala vitamin C markaa soo gadanayo, waxaa yani soo gadan jiray hal maado vitamin C kaligiis, laakiin kan halka vitamin C waxaa ku jiro laba maado. Kaal iska arag. Sidoo kale retinolka waxaa ku jiro laba maado. Hyaluronka waxaa waaye hyaluron iyo maado kale. Yacni way ka faa'iido badan tahay, wayna ka raqiisan tahay. That's why uu wejigeyga ooga dhigay babanka. Kaale iska arag, bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Resultigiis dhaqsiya arkay. Kan waa toner. Kan waxaa dhameeyey laba laba, kii koowaad dhameeyey, kan kii labaad waaye wuu dhamaaday, eber waxba kuma jiraan. Wuxuu ku fiican yahay subax iyo habeenaa la marsanaa, laakiin tonerka Ordinary oo goligolig acid aan soo isticmaali jiray wuxuu lahaa hal waqti bisaa la isticmaali jiray. Wuu fiicnaa, ma xumeen oo waa isticmaali jiray, laakiin hal waqti bisaa yani isticmaali jiray. Kan laakiin waa laba waqti, maadooyin fara badan ku jiro. Wuu ka fiican yahay habeen iyo subaxba markaas ka kala samaysanayo waa ka hoos marsadaa tonerkan. I love you. Anyway, waa adeeg kala dhiga, intaas ka badan idiima faani kari. Tonerkaan ka bilaabeynaa, okay? Tonerkan wejiguu taagaa, wejiga wuu taagaa. Waxaa ku jira fitamiinaad fara badan badan, kow iyo laba iyo saddex aanan ahayn. Meeshaan uu taxyaar sawirka qaata, inta idiin soo saarsaaraa mid kastaba sawirka qaata. Biibaha, mularka iyo DM-ka, saddexdaas shaybo skincarekan waa ka helaysaa. Tonerka meeqaa la gadaa? 9 euro. Kii hore meequu ahaa? 13 euro ah, laakiin way qaaliyeeyeen, double ay ka dhigeen. Waa kasoo tegay, waxaana meeshaada ay iga salaaman tahay. Habeen maa la marsane, fitamiinaad badana ku jiro, waa ka faa'iida badanya, wejigu taagaa, quruxuu kaaga dhigaa, adi waxyaaba badan ku jira. Akhri, fiiri, soo baroobey, sawir waa qaata rajeyna. Okay, sawirka qaata. Kow, kaas waa tonerka. Allaha mustacaan. Maxaa ku xijinaa? Kan waxaa waaye retinol, habeenkii aa marsaneen. Shirkadan kow idin bilaa waxaa la dhahaa Beauty Expert. Waxaa laga yaabaa wejigaaga inuu naasibin, dadka qaarkood uu naasibin haddaa xasaasiya qabto. Aniga inkastoo wejigay sensitive uu yahay, aniga wejigayga waa sensitive, wejigayga waa dry, wejigayga waxaa dadka maqaarka xun ah oo wax kasta aysan naasibin, haddana saanu soft iga dhigay. Anyway, soo baroobay Beauty Expert yalla inuu ku naasibo soo aan ii naasibay aan rajeynaa. Sawirka qaado. Waa retinol, maaha retinol keliya, waxaa ku jiro wax yaro, wax kale, maado kale aan aqoonin. Retinolka 2%, 5%, 1% wuu lahaa. Kan waa 3%, maadada ku jirtana waa 2%. Laakiin maadadan aniga way igu cusub tahay. Malaha waxa wejiga zaidka igu qurxiyey waa maadooyinka labaad oo ku jiro. Kow, sawirka ka qaateen maano. Haddii midda labaad, kan waa vitamin C. Vitamin C keliya ma ahan, waa vitamin C iyo vitamin A. Aan awal waxaa soo gadan jiray vitamin C qalaya keligiis, laakiin kan waa vitamin C iyo vitamin A.
Mar kasto laba maadaa ku jirto. Asagana sawirka qaata, asxaabta. Sawirka si fiican u arkeynin, Snapka inta idiin soo dhigaa, Nasruuja 5 igu qoran. Snapka igu soo darso. Snapkayga waa public, wax kasto aan soo dhigo waad arkaysaa. Saas daraadeed Snapka igu soo darso, umdan sawirka qaada. Marka si fiican usoo sawiraa, Snapkaa soo gelinaa. Markaa marsanay waa soo geliyaa. Hadda video duubayana waa idiin soo gelinaa. Snapka intuu saaran yahay, hadduu intaa sawir ka qaadan weysid, lixda shay waa soo garab dhigaa, sawiraa kasoo qaada, ka qaado. Okay, marka waa vitamin C iyo vitamin A. Sida u marsanaysa wax dhan waa ku qoran yahay, meeshaa ka arkaysaa kulley. Kan waa habeenkii. Okay, maxaa kuu soo haray hadda? Laba shay, saddex shay igeysiin. Okay, tonerka iyo retinolka iyo vitamin C. Alaabtaa marka glowing ujeedino, glowing serum inay ku qoran tahay, wejiga waxay ka dhigaysaa glow. Oh my garoor, waa hyaluron iyo maado kale. Ani maadada kale ma karo hadda rabo inaad ro ma karo. Polyglutamine, ma ogi kolley maadada way cusub tahay. Waa hyaluron iyo maado kale oo isku jiro, waa laba maado. Serumta way adag tahay, igu soo orod ma ahan. Waa serum aada u adag, saa ujeediin, aaday u adag tahay. Okay, lacagtoodana gadaala ay kaga sheegi doonaa. Ma jeedaa say ku dhalaalinayso serumta? Markaa saa u marisidba wejigaada waxaa ka dareemaya dhaldhala inuu yahay, dhaldhalaal. Faraha qawaarkan igu qaata. Anyway, sawirka qaata ayadane. Dadka Snapka igu darsadane, Snapka aan koley soo dhigi doonaa. Maxaa ii soo haray? Kareenkan waa kareem, waa taakis kareem, maalintii aa marsanaysaa. Waa peptide solution waaye, laakiin maado kale oo ayadan adaga raacsan. Waa kareem peptide waaye, multi peptide camal waaye, laakiin maado kaas waa the best kareem. Wejiguu taagaa, dadka tiifka usoo gala indhaha hoostooda wuu kaa baabi'inaa wejiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Weji macaanuu kaaga dhigaa, maqaar adagu ku sameynaa. The best kareem, maalintii aa marsanaysaa. Tonerkaa marsanaysaa, serumtaa marsanaysaa, kareemkaa marsanaysaa, on then waxaa marsanaysaa kareemka qoraxda. Habeenii maalintasaa marsadaan, ma fahant? Maalintan waxaa marsanayaa retinolka, waxaa marsanayaa kareemka qorax ma isticmaalo. Okay, mar waxaa marsanayaa vitamin C-ga iyo qoraxda. Waa lix shay, seerta oo isticmaali kartaa. Maxaa idin soo haray? Kii u dambeeyey oo ah kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda ma ogi dadka wejiga saliidda loo isticmaalo oo yacni anfici doono, laakiin aniga wejigayga waa dry, waa dadka wejiga sensitive ka ahay. Waxaas oo dhan, alaabtan dhanne waxaa waaye faray barafuun, yacni barafuun dhan ma lahan alaabtan, wax carfaayo dhan ma lahan. Sidaas daraaddeed dadka sensitive-ka anigoo kale aaday alaabtan u anfaceen, barafuun dhan kuma jiro. Kareenkan qoraxda waa 50, inkastoo dee asaga waa isla shirkadii, waa Beauty Expert, waa isla shirkadii. Kareenkan qoraxda lacagtiis meeqa waaye? 7 euro ma dhamo, waa 6 euro iyo qardaadiic. Waa dadka yacni aada wuxuu usii anfacaa dadka wejiga oo qaleelka leh, sababto oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaa wax oo korkaada ku haraayo oo cadcadaan u sameynayo ma lahan. Okay, majeedaa halkaas wuu baaba-ayba tabarti, waa marsanee, wuuna ku dhadhalaalinaa wejigaaga. Wax oo cadcadaan u sameynaya markaa marsid wejigaaga kugu reebayo ma ahan. Waxaa waaye raqiisnimadiisa macaankiisa kasii daran. Oh my garoor, waa laba maada ku jirto qoraxda, wax kala u raacsan. Kii hore amarsanaya pigmentation iyo qorax u ahaa, laakiin kan waxaa waaye qorax. Kaas waxaa laga soo siin jiray 28 euro, kanne waa 8 euro. Mes maxaa iga haray? 20 euro iga hartay, 20 euro iga hartay. Dhaqaalaha waa muhiim, sister, in laga fikiro. Sawirka qaado. Kow, hadda waxaa idiin bilaabaa lacagtooda. Ka 8 euro waaye. Alaabtan waa 6 euro oo macaanka badan leh. Serumtan oo hyaluronka iyo alaabtan ku jirto waa 6 euro iyo 70 centi, waxaa 7 euro dhameen. Vitamin C-ga waa 6 euro. Alaabtan Waa 5 euro 59, waa iska 6 euro isagana. Tonerkaana ugu qaalisano 9 euro ah, laakiin tonerkan inuu qaali noqdo xaqa u leeyahay. Waxyaaba badanaa ku jiro. Kulle markaa soo geeta meeshaan ka arkaysaa, wejiguu taagaa, kaaliska arabkaaga dhigaa, fitamiinaad badanaa ku jiro. Wuxuu kaloo kusii fiican yahay habeen iyo maalin la marsadaa. Skincareka habeenka markaa marsanaysid waa marsanaya, kan maalintii markaa marsanaysid waa marsanay. Sidaas daraadeed inaa cabo wax yariisa iga dhiman, waaba cabay xabadda labaad waaye oo gabagaba sii ah. Skincarekaana mar dhawaa bilaabay. Inaa yacni aan been idiin sheego waxba kama faa'iidayo, sababtoo ah ma idin lihi kaala iga soo dalbada, iga iibsada, boosta idiin soo dhiga idinma lihi. Laakiin waxaa idin dhahoyaa inuu ku anfacaa laga yaabaa soo baroobay, sababtoo ah dad badan waxaa jiro skincare lacag aad u fara badan kasoo gado. Inkastoo aniga aan ogoleen wixii qaali ah igu ah oo dan igu jira waa ka orda aniga meesha danteeda ku jirta aadaa. Lixdan shay haddaa idiin soo dhigane mid 10 euro gaaraya kuma jiro, waa wada raqiis. Kan ugu badanaa aad 7da euro wax yar ka dhiman tahay. Okay, waa wax raqiis ah oo lacagtaadina ee ii hartay. Intaan kusoo adeegi jiray lacagta ani aan kusoo adeegi jiray saddex meelood meel kamid aan kusoo adeegtay. Wallahi saddex meelood markii loo dhigo meel kamid, weliba meel kamid xataa ma dhamo aan kusoo adeegtay, oo wejigeygana qurxinayo, lacag badana ii hartay, ii dhaqaaloobay, kaala iska arag. Saas daraadeeda hooyooyinka igu xiran olo sheergareynayaa skincarekaas. Haddii sawirada ay kusoo bixi waayaan, Snapka inta soo dhigaa. Sawirada haddaa arki weysid matalan, Snapka inta kuusoo dhigaa. Snapkayga public waaye, qoraalkaa soo qorta ay soo gaaraynin haddaan ku aqbalin, laakiin haddaan ku aqbalin, haddaan ku aqbalinba waxaa soo dhiga sawir waa ka qaadan kartaa. Marka Snapkayga sawir ka qaado, waa soo dhigaa intaas ag dhiga lixda shay aana kuusoo sawiraa. Sawir ka qaado, soo gado, marso, baroobey, inuu ku anfacaa laga yaabaa. Gabar kaloo walaashaan usii sheergaray, ha ka xasdin. Anigana maadaama wax fiican idiin soo geliyay, idiin faa'iideeyey, like-ta iga xasdin. Videoga ha noqda videogii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Okay, marka kheyr aad ii rajeynaa. Intaa video lamid kulmi doono, bash bash iyo barooqa ay tagaa, adigoo isqasaarinin, isqurxi ah la alaabtaan.